Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland waxay ka mas-uul tahay xeebta ugu dheer Soomaaliya, 1600 kilomitir, laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Galhagoog. Haddaba deegaanadaas labada badood oo badda Gulf of Cadan iyo badweynta Hindiya ah, waxaa jira waxqabadyo badan oo la geeyey muddadii 21-ka sano ahayd oo Puntland. Waxaa jira suuqyo kalluumaysi oo laga dhisay oo xataa magaalooyinka waaweyn oo Garoowe ay ka mid tahay ay ku jiraan, tallaagado la geeyey, warshado yaryar oo loogu talagalay barafdhaliye iyo processing kalluunka iyo in loo isticmaalo. In badan oo ka mida tirakoobkii waa soo bandhigi doonaa, ma shaqeeyaan, waa xiran yihiin. In badan oo kaleoo ka mid ah dad gaar ah oo shakhsiyaada ayay gacanta ugu jiraan. Haddaba Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Puntland waxaa ka go-an in ay si deg dega ay u howlgeliso oo ay u shaqo bilaabaan dhammaan suuqyada iyo warshadaha yaryar ee kalluumaysi ee danta guud loo dhisay, ha ku yaalaan magaalooyinka laamiga ah ee waaweyn ama magaalooyinka xeebahaas, iyo tallaagadihii loogu talagalay in dadka kalluumaysatada ah iyo danguud looga shaqeeyo, iyaguna qof shakhsiya ma sii haysan karo. Booqashaan ku wada bilaabi doonaa, deegaanadaasoo dhan baa wada mari doonaa, kullina waa tegi doonaa insha Allah. Xeebahii waxaa naga go-an in la horumariyo, in la camiro, in dadkii ku noqdaan. Haddii marka waxqabad loogu talagalay in dan guud loogu faa'iideysto oo qof iska qufusho ama dan kale u isticmaalo, hadda dadkii waxa weeye cabasho ma daynayaan, dadkiina way cabanayaan, waxqabadkiina agtoodu yaallaa oo qof baa qufushay. Deegaanadaasoo dhan waa tegi doonaa, Galhagoog, Garacad, Eel, magaalooyinka waaweyn inta u dhexaysa deegaanada xeebahoo dhan, Baargaal, Bayla, Xaafuun, Caluula, Laasqoray, Qandala, kulligood waa tegi doonaa insha Allah. Sababtoo ah wadamadii gacansaarka nala leh oo nala shaqeeya, dhankii horumarinta nagala shaqeeya, cabashay soo gudbinayaan. Waxay leeyihiin mashaariicda aan danta guud u dhisnay ama lama isticmaalo ama qof baa qufusho iska haysta ama si bareefada ugu shaqeeya. Maxaan wax kale idinla qabanaa? Qorshayaal waaweyn bay wasaaraddu samaysay oo lagu horumarinayo kalluumaysigii, lagu horumarinayo deegaanadii xeebaha ahaa. Qorshaha ugu horeeyana intaynaan bilaabin waa inaan horta ka shaqaysiinaa oo aan furnaa. Xataa wixii dowladdii hore qiimeyn baa ku samayn doonaa, dowladdii hore ee Soomaaliya qiimeyn baa ku samayn doonaa insha Allah, sida warshadii kalluumaysiga ee Boolimoog, Qandala, Xaabo, kulli waxaan ku samayn doonaa qiimeyn. Dan guud baa iska leh, ummaddaa loogu wada adeegayaa insha Allah. Dhowaan baana bilaabi doonaa sidii looga shaqaysiin lahaa. Hadda waxa aan dadka u sii sheegayno gacanta ku haya iyo kulli nambaradooda waan haynaa. Xataa talaagada dad laga iibiyaa jira, meelo lala kala wareegaa jira. Maya, wixii dan guud loo dhisay dan guud bay dadkii kalluumaysatada uga faa'iidaysanayaan. Wasaaradduna waa ka go'an tahay inay maalgelin keento, mashaariic cusub keento, dhammaan deegaanadaas xeebaha ah la horumariyo, wixii danta guud ee ummadda loo dhisayna loogu adeego oo ay shaqo bilaabaan. Waa mahadsantihin.